Bismillaah. Caawa way ka duwan tahay habeenadii hore. Waxaa laga yaabaa inaad already u fiirsatay oo adigoo dhan dareenkaaga, ka duudkaaga dabadaada iyo ka gudahaaga labaduba ay heegan yihiin oo ay soo jeedaan. Inaad hawada u fiirsanayso oo dhegtaadu jabaqda ay dhowrayso oo indhahaagu wax kasta ay la socdaan oo dhinac walba aad eegayso, shan jeer aad dabadda furayso, daaqada aad ka eegayso ama albaabkaad dabadda u baxayso. Si kasta oo intii awooddaada yara gaaban ee bani aadantinimo aad isugu dayi karto bal inaad inuun masanuuniso inay Laylatulqadrigii tahay ayaa laga yaabaa inaad ku foogantahay ama aad isku dayeyso. Caawa habeenadii kale waxaa laga yaabaa inay kuu raacday dareemadaada inaad dareemaysid markaad barbar dhigto habeenadii kusoo dhaafay inay ka jabaq yar tahay, ka juuq yar tahay. Macna ahaan habeenku uu ka culus yahay habeenadii hore ee tegey. Sababtuna waa inaad ku jirto habeenadii aad sugaysay, aynu ku jirno habeenadii aynu sugayno Ilaahayna waafajiyo subxaana watacaala. Marka raxmaddu soo degayso ee qufraanku soo degayo, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, habeen 1000 bilood ka khayr badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay inay tahay habeenka aqdaarta la bedelayo. Sanawaadka soo socda qof waliba wuxuu mudan lahaa loo qorayo. Qiimiga iyo macnaha iyo maqaamka iyo heerka uu taagan yahay ay habeenadani taagan yihiin qof waliba uu ka dharagsan yahay. Waxaad isweydiinaysaa may noqotaa habeenkii Laylatulqadriga. Qof waliba waxaa laga yaabaa in siday ahayd inuu u haleelo habeenadan aan ugu haleelin mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyaadkii nolosha ayaa hareero socda. Waxaa laga yaabaa inaad night shift ku jirto, waxaa laga yaabaa inuu ilmo yar kaa xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa inaad safar ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad maanta dhan xanuunsanaysay, waxaa laga yaabaa in cudurdaar aad ku jirto haddaad ruux dumara tahay oo aadan maanta soomanayn oo naftaadu ay kugula faqayso habeenadii wanaagsanaa baad ka hadhay iyo waad khasaartay iyo maxay ahayd iyo sidan ay ahayd iyo makan 100 su-aalood aad isweydiinayso. Waxaa laga yaabaa inaad si kale u xanuunsanayso. Waxaa laga yaabaa inuu masaajidkuba kaa fog yahay. Waxaa laga yaabaa dareenkaagu inuuna deganin. Waxaa laga yaabaa inaad xaalad geeriyaad ku jirto. Laga yaabaa oo laga yaabaa oo laga yaabaa. Ilaahay baa cid walba xaalkeeda u warhaya. Fadhigeennan Haleel waxaynu u fadhiisanaynaa in aynu culayska ka siibno ayaamkan barakaysan ee Ilaahay nagu galladay subxaanahu watacaala. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. يريد الله بكم اليسر. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinlama doonaya. Rasuul Allah sal alay wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi, haddii aad haleeshid habeenkaas, ducada ugu khayr badanaad odhan kartaa waxa weeye: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Erayadeedu aad iyo aad iyo aad bay u kooban yihiin. Ilaaha aad la hadlaysaa waa Ilaah maqli og wax kasta oo aad u sheegayso. Waxaad u sheegaysaa intaanad u sheegin sidaad u sheegi lahayd dad la hakato ad gudahaaga ku haysatay, haddaad tiraahdo iyo haddaanad odhan iyo haddaad odhan lahayd adoon odhan sidaad u odhan lahayd, Ilaaha og baad la hadlaysaa oo cilmigiisu uu wax walba ixaadayay ama uu koobay. Ilaah wax walba la socdaad la hadlaysaa, xaalad walba og baad la hadlaysaa, u dareen sheeganaysaa, baryaysaa, ku tiirsanaysaa. Pressure iyo culays inay naftaada ku saarto ma aha. Ayaamkan iyo bishan fadligeeda wuxuu yimi inuu culayska inaga siibo, in afkaarta positiveka ahi ay kaga bataan maankeena iyo gudaheena kuwa negativeka, in naflafaqaaga aad ka guulaysato, in gudahan aad iska duminayso aad ka raysato, in ruuxdaadan rajo la-aantu ay riiqisay ay dib u soo noolaato ayay habeenadani u yimaadeen. Yuriidu Allahu bikum alyusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd. Walaa yuriidu bikum alcusra. Culays idinlama doonayo. Kama dhigna inaad cibaadaadkii ka gaabisid, kama dhigna inaad tasbiixdii ka gaabisid, kama dhigna inaad Qur-aan akhriskii ka gaabisid, kama dhigna inaad waxaad helaysay bixintoodii aad ka gaabisid. Waxay ka dhigan tahay adoo wanaagyadii samaynaya haddana inaadan naftaadii culays.
Serviceka aad bixinaysid iyo shaqada aad ku jirtid iyo night shiftkaad ku jirtid iyo ilmahaad habaysid iyo ninkaagaad adeecaysid iyo xaaskaagaad u soo adeegaysid iyo waalidkaad u samafalaysid iyo shaqadaad ku jirtid aad shaqaynaysid, intaba niyad bay cibaado ku noqon karaan. Hadaad u niyeysato inaad xaala cibaadad aad ku jirto, xaalad cibaadeed baad ku jirta. Laba ragcadood oo aad tukato, maankaaga iyo maskaxdaadu ay soo jeedaan oo si dhab ah oo furan aad Ilaahay ula fadhiisato ayaa kaaga filan 10 ragcadood werwer iyo walbahaar iyo wax isweydiin, ama la aqbali waaya iyo ama saa noqota iyo ama ka noqota iyo ama kar noqota iyo maxaasan qaray iyo maxaa soo muuqday iyo maxaa aad ku jirto. Tayaday ka tahay, tirada kamaaha. Tayaday ka tahay, tirada kamaaha. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Fi luga alcarabiya cafiga waxaa la yidhaahaa, eray ahaan marka la macnaynayo, cafat riyaax bay odhan jireen reer miigii Carbeedii hore. Kolka dhul saxaro ah qof soo maro ee raadka uu kaga tago ay dabayl intay timaado masaxdo, kaanamaa meesha inaanay cidina marin, yaa la yidhaahaa cafat riyaax. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaaha sharafta iyo weynida iyo wanaagga badani hadduu dunuubta masaxayo oo uu qof cafis u fidiyo, kaanamaa inuuna qofkaasi dembigaa gelin ayay noqonaysaa. Dunuubtuna markooda horeba waa sababaha towfiiq la-aanta, rajo la-aanta, xanuunada kuwa jireed iyo kuwa maanka iyo kuwa maskaxda iyo kuwa nafsiga iyo dhaqaala yarida iyo khayr yarida iyo baraka yarida noloshaada. Wax kastoo ka khaldan, bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kasiir. Weliba saasuu Ilaahay in badan inaga masaxaya, inooga dhaafiyo. Fa haddii Ilaahay cafi inoo fidiyo, waxay ka dhigantahay adduunya aakhiraba inaynu guulaysan. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Hadduu Ilaahay raali noqdo oo ina cafiyo oo inaga masaxo raadadkii xumaanaheenna, albaab kastoo khayr aynoo furmaya. Sababtaasay ducadaasi duca shaamil ah oo kaamil ah oo kugu filan ay u tahay. Haddaad shaqaynayso iyo haddaad xanuunsanayso iyo haddaad cudur daraysato iyo haddaad safar ku jirto iyo haddaad iyo haddaad iyo haddaad iyo haddaad, carabkaagu yuu ku gabin, niyadaadu yuu ku gabin, gudahaagu yuu ku gabin, qalbigaagu inuu furmo oo Ilaahay isu duldhigo, isu dhuldhigo, yaanu ka gaabinin. Ilaahay habeenka inoogama qarin inuu stress inagu rido, ee wuxuu inooga qariyay si ay quluubteennu habeen walba isaga ugu soo laabato. Ujeedka Ramadaantuna waa intaa. Maaha inaad perfect noqoto, dhammaystirnaan lagama rabo, sincerity baa lagaa rabaa. Qalbigaaga inuu ikhlaas la imaado oo uu barax tirnaado yaa lagaa rabaa. Maskaxdaada waxay kuu sawiraysaa Leylatulqadriga waa inuu dramatic noqdayo, saacado dhaadheer oo cibaado oo hinaan dhammaanayn oon qalalayn intuu waagu baryayo, oo focuskaagu inuu 100% noqdo. Oo Ilaahay subxaana watacaala waa caliimun xakiim barun raxiim, Allahu latiifun bicibaadi. Ilaahay waa u latiif, Ilaahay waa u dhibirsan yahay, Ilaahay waa u dabacsan yahay addoomihiisa. Ilahay wuxuu ogyahay inakoo daalan inaynu imanayno, qaarkeen inay xanuunsanayaan, qaarkeen inay werwerayaan, qaarkeen inay safar ku jiraan, qaarkeen inay xaaladoodu kala daadsan tahay, inay kala daadsan tahay, werwariyo walbahaar inay adduunya oo dhani ku hayso. Saasay tahay baa quluubta Ilaahay subxaanahu watacaala inay u soo jeedsato oy u soo noqoto, si kastoo xaaladdu say doontahay u tahay, ayaa wax kastoo kale ka qiimo badan. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow adiga cafis badan, dembi dhaaf badan, jecel inaad addoomahaaga cafiso, ee cafi. Not complicated maaha, ma kakana ducadaasi, war iyo sheeko dheer maaha. Waa qalbigii ruuxa bani aadamka oo soo jeestay oo Ilaahay weyni iyo wanaagii sharaf u qiray oo Ilaahay inuu cafiga jecel yahay sheegay, wuxuu dalbanayaa inayna cafis tahay sheegay. Laga yaaba inay ka gaabnaato cibaadadaadu caawa sidaad filaysay, rakacaadkaaga inay ka koobnaadaan, xaaladahaad ku jirta inaad masaajidka ku gaadhsiin waayaan, shaqadaada in lagaa fasixi waayo, qof xanuunsanaya inaad haysid, waalid waayeela inaad haysid, ayankaan ilmo yar inaad dhashay haddaad doontaad u mul tahay. Laakiin qalbigaagii yaad haysataa, carabkaagii yaad haysataa.
Ilaahay subxaanahu watacaala xaaladaadoo dhan waa i xaadayo, waa la socdaa. Yuriidu Allahu bikum alyusraa, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusr, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Inaan Ilaahay ugu mahadnaqno wanaaggan iyo sharaftan iyo iimaankan iyo islaamnimadan uu ina siiyey, inaan uga mahadnaqno oo levelka aynu Ilaahay wax ku weydiisanayno levelka aynu ugu mahadnaqaynaa inay ka sarreyso weeyaan. Maynu hadooneyn oo halkaa maynu soo gaarnayn oo dad islaama maynu noqonayn haddaanu Ilaahay ina siinin. Ilaahay uu kaaga dhow yahay intaas leedahay uu kuu jira, uu kaaga dhow yahay doonitaanadaada iyo dareemadaada kuwa ugu fogay, ugu xeesha dheer leh ee laga yaabo xataa carabku inaanu soo qabana gaadhin. Uu kaaga dhow yahay xanuun kastoo aad sido ood xambaarsan tahay adoo aamusan. Uu kaaga dhow yahay rajo kastoo qalbigaaga iyo ruuxdaada ku jirta oo laga yaabo qalbigaagu iyo maskaxdaadu inay ku kala qaybsan yihiin, maskaxdu ay mar walba madmadow kaaga furaysay, kuleedahay malaa suuragali mayso. So halkaad isweydiin lahayd caawa, talow siday ahayd caawa miyaan uga faa'iidaystay, waxaad tirahaa ood isweydiisaa, qalbigaygu xaggii Ilaahay sii abuurtay ma ujeeda? Hadday jawaabtu tahay haa, waxaa Ilaahay Ramadaan inoo siiyey, waqtigan inoo siiyey, waa inuu qalbigu soo jeesto. Maaha inaynu daalinaano oo isdaalino, cid kale isbarbar dhigno, laakiin aan soo jeesano. Kolkaas deji, slow down, caga dhigo, neefso, breathe, si xeel dheer u neefso, gacmahaaga kor u qaad, ula hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala si qalbigaaga u hadlayo, ereyadaadanaad isku ratibaynin. Allahuma salli calaa Maxamed, ducaad meel ka aragto micnaheeda baadan garanaynin aadan isku qaadaynin. Ilaahay waxaad ula hadashaa kaanamaa inaad arkayso. Haddaanad arkayn, isagaa ku arkaya. Hadday caawa Leylatulqadri tahay, ogow raxmaddii Ilaahay inaad haleeshay. Ogow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xayi yahay, Ilaah xishood badan oo nool oo sharaf badan oo karaamo badan, ka xishooda addoonkiisu markuu gacmaha kor ugu qaado in iyagoo maran uu dib ugu celiyo. Salaam.